Adiga maalmihii u dambeysay waxa warar hoosoo soo baxay waxay sheegayeen in qaar ka mida salaadiinta dhaqanka ee deegaan ahaan deegaanka ka soo jeeda aa isugu ururinaysay, islamar ahaantaasina isugu geynaysay magaalada Hargeysa, islamar ahaantaasina aad culays ku saaraysay in xeerka loogu magacaabo xeer Ciise si loogu soo bandhigi lahaa degmada Saylac, aad cadaadis ku saaraysay salaadiinta deegaankaaga. Ma jirtaa salaadiintaasi aad Hargeysa isugu yeeshay? Maxayse tahay danta Cali Xaamid Jibriil ugu jirto inuu salaadiin dhaqan oo deegaankiisa ah isugu geeyo magaalada Hargeysa?
Salaadintii igala soo hadlay, iyagaana Hargeysa yimiday, waanan hor kacay, mas-uulkoodii ugu sarreeyey baan ahay kuwa aad sheegtay. Taasi waa taa, way yimaadeen, wayna la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax taxana ah oo ay madaxweyne kastayba deegaankiisa ula kulmaa, waa wax ruutiina taasi, waxba ka hadlimaya. Tan xeerka Ciise aad sheegtay, Ciise waddada walaalahayaa, waa dad goboladaan wada degannahay, Ilaahay baa nasku kaa beeray, waddadaan wada degannahay. Xeer Ciise Diriira baa lagu soo bandhigay, Hargeysa lagu soo bandhigi karaa, Boora baa lagu soo bandhigi karaa, Jabuuta lagu soo bandhigi karaa, Saylac baa lagu soo bandhigi karaa. Wax allaali iyo wax in wax laga barto xeerkan muxuu yahay.
Maxay tahay danta Cali Xaamid Jibriil ugu jirtaa?
Anigu daniguma jirtee, xeerka UNESCO galay, international buu noqday. In lagu soo bandhigay Jabuuti, adiga maxaa kugu jira? Diridha baa lagu soo bandhigay, qaar ka qayb galeen Somaliland, wafti Somaliland. Hargeysa lagu bandhigi karaa. Adigu maad ka xun tahay in Hargeysa lagu soo bandhigo? In Boorama lagu soo bandhigo maad ka xun tahay? Maad ka xun tahay Cumar oo adigu?
Gudoomiye, jawaabo waa dhankaaga, su'aalo waa dhankayga.
Waxa weeye waa caadi, Ciise waddada walaalahayaa, waanu gobolkan wada degannahay. Wixii wata rabshad iyo wax kale taana law enforcement agency baa xil saaran, laakiin wax mushkilada halkaa yaallay anigu uma arkayo. Law enforcement agency baa jira, wixii dhiba ummaddana waajib baa iga saaran mas-uul ahaan inaan ummadda, inaan Ciise iyo Samaroon maahee iyo abtiyaasha iyo reer Sheekh Isxaaqba inaan isku wada haynay, waa waajib isaaran inaan ummadda saa isku wada hayo, waa waajib isaaran. Maantaan isku haynayaa, baraan isku haynayaa, isaan dambaan isku haynayaa, waa dadkaygii.
Daawadayaal, kaasina waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye Cali Xaamid Jibriil, oo aanu si kediisa kula kulannay badda degmada Lughaya. Daawadayaal, waa Cumar Hayne, Horyaal TV. Adiga maalmihii u dambeysay waxa warar hoosoo soo baxay waxay sheegayeen in qaar ka mida salaadiinta dhaqanka ee deegaan ahaan deegaanka ka soo jeeda aa isugu ururinaysay, islamar ahaantaasina isugu geynaysay magaalada Hargeysa, islamar ahaantaasina aad culays ku saaraysay in xeerka loogu magacaabo xeer Ciise si loogu soo bandhigi lahaa degmada Saylac, aad cadaadis ku saaraysay salaadiinta deegaankaaga. Ma jirtaa salaadiintaasi aad Hargeysa isugu yeeshay? Maxayse tahay danta Cali Xaamid Jibriil ugu jirto inuu salaadiin dhaqan oo deegaankiisa ah isugu geeyo magaalada Hargeysa?
Salaadintii igala soo hadlay, iyagaana Hargeysa yimiday, waanan hor kacay, mas-uulkoodii ugu sarreeyey baan ahay kuwa aad sheegtay. Taasi waa taa, way yimaadeen, wayna la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax taxana ah oo ay madaxweyne kastayba deegaankiisa ula kulmaa, waa wax ruutiina taasi, waxba ka hadlimaya. Tan xeerka Ciise aad sheegtay, Ciise waddada walaalahayaa, waa dad goboladaan wada degannahay, Ilaahay baa nasku kaa beeray, waddadaan wada degannahay. Xeer Ciise Diriira baa lagu soo bandhigay, Hargeysa lagu soo bandhigi karaa, Boora baa lagu soo bandhigi karaa, Jabuuta lagu soo bandhigi karaa, Saylac baa lagu soo bandhigi karaa. Wax allaali iyo wax in wax laga barto xeerkan muxuu yahay.
Maxay tahay danta Cali Xaamid Jibriil ugu jirtaa?
Anigu daniguma jirtee, xeerka UNESCO galay, international buu noqday. In lagu soo bandhigay Jabuuti, adiga maxaa kugu jira? Diridha baa lagu soo bandhigay, qaar ka qayb galeen Somaliland, wafti Somaliland. Hargeysa lagu bandhigi karaa. Adigu maad ka xun tahay in Hargeysa lagu soo bandhigo? In Boorama lagu soo bandhigo maad ka xun tahay? Maad ka xun tahay Cumar oo adigu?
Gudoomiye, jawaabo waa dhankaaga, su'aalo waa dhankayga.
Waxa weeye waa caadi, Ciise waddada walaalahayaa, waanu gobolkan wada degannahay. Wixii wata rabshad iyo wax kale taana law enforcement agency baa xil saaran, laakiin wax mushkilada halkaa yaallay anigu uma arkayo. Law enforcement agency baa jira, wixii dhiba ummaddana waajib baa iga saaran mas-uul ahaan inaan ummadda, inaan Ciise iyo Samaroon maahee iyo abtiyaasha iyo reer Sheekh Isxaaqba inaan isku wada haynay, waa waajib isaaran inaan ummadda saa isku wada hayo, waa waajib isaaran. Maantaan isku haynayaa, baraan isku haynayaa, isaan dambaan isku haynayaa, Waa dadkaygii.
Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye Cali Xaamid Jibriil, oo aanu si kadiisa kula kulannay badda degmada Lughaya. Daawadayaal, waa Cumar Hayne, Horyaal TV.